Runtii saddex erey un baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay dadweynaha, midna waxaan leeyahay maayarkii hore, mid dardaaranana waxaan leeyahay maayarka cusub, saaxiibkii Suleymaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa jirta runtii waxaan doonayaa inaan in yar idinka sheego dowladda hoose. Haddii aad maqashaan dowladnimo, dowladnimada aasaasiga ee la sheego ee adduunku ku horumaray waa horta dowladaha hoose, waa local governance-ka. Waxa xidhiirka ugu weyn ee dadka iyo dowladnimada ka dhexeeya wuxuu dhex yaallaa dowladda hoose iyo shacbiga. Waxa aan rabaa inaan idiin iftiimiyo wixii carruurta iyo waraabaha kala dhex maray ayaa shacbiga iyo dowladaha hoose kala dhex maray. Dowladaha hoose oo aad arkaysaan xil kasta oo la wareejinayo waxqabadka ay muujinayaan, oo haddaan indhaha layska qaban dowladaha hoose ee weliba la doortay inta ay bilaabmeen qarankan Somaliland, degmadeenna waxa ka qabsoomay waad ogtihiin, hadday laami tahay iyo hadday adeegyo caafimaad tahay iyo hadday adeegyo waxbarasho tahay. Waxa weeyaan dowladaha hoose waxay u taagan yihiin inay ummadda u adeegaan, waana halka ugu dhow ee shacbiga iyo dowladdu ay iska galaan. Waxaa loo baahan yahay shacbigu inay dowladaha hoose la shaqeeyaan, in ay kala qayb galaan wakhtiga qorshaynta, in ay kala qayb galaan wakhtiga waxqabadka. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay yeeshaan la xisaabtan oo ay la xisaabtamaan maarata dowladahooga hoose iyo golayaasha ay soo doorteen. Waxaa iyadna laga rabaa inay jeebka gacanta geliyaan oy dowladaha hoose wax ku aaminaan. Haddii ayna cashuurta la bixinin, golo deegaanu halkaas soo joogsanaya waxqabad sheeganaya ma jiro. Idinka wax xaq laydinku leeyahay inaad cashuurta bixisaan, waxaanaad xaq u leedihin inaad la xisaabtantaan. Intaa inaad garataan baa loo baahan yahay ood ka baxdaan dowladaha hoose waa sidaa, dowladaha hoose waa corruption, dowladaha hoose qushaash ma sameeyaan. Qushaashkana waxaan idiin sheegayaa, qashinku waa aafo qaran, ma aha waxaad ka sugtaan maayar. Qof kasta oo shacbiga ka mida daqiiqad kasta waa wuxuu isagu qayb ka qaato. Idinka laftarkiinna waxaa loo baahan yahay, haddaan waxaan la yidhaahdo qashinku hadduuna noqon wax shacbigu iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan, wax maaha 21 xildhibaanoo la soo qaatay qaban karaan. Saacad kasta oo ka mida, qof kasta oo bulshada ka mida, ka ugu yaray xanjuu tuuraa, bac buu tuuraa, warqad buu tuuraa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qashinka Boorama haddaad doonaysaan in laga xoroobana inaad meel looga soo wada jeesto, qof walba isaguuni kontaroolo. Qashinba ma dhacaya haddaad qashinkaaga hagaajisato. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay qashinkaa ururiyaan, ay meel ku hubsadaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan runtii u markhaati kacayaa in maayar Suleybaan, maayar Maxamed Xuseen Maydhane, oon uga markhaati kacayo waxqabadkaa uu maanta sheeganayo oo dhan inay yihiin wax jira oo uu degmada ka qabtay. Waxaa kaloon ka markhaati kacayaa lacagtaa maanta uu ka tegey ee ugu jirta maarata akownka dowladaha hoose, xil wareejinnada inta aan garanayno waa lacagtii ugu badnayd ee laysku wareejiyo. Qofka haddaana joogin marka uu joogo dee aakhirada sheegi maysid. Intaana waan uga markhaati kacayaa. Waxaan uga markhaati kacayaa deganaan badan. Waxaad kuu soo raacaysa xildhibaanadii oon ahayn maanta kuwii hore. Waxaa kaloo iyadna nasiib wanaag ku ah, maanta ma tihid nin qabyaalad ku soo baxay, waxaad tahay nin ku soo baxay cod golaha deegaanka oo cid walba liya ay doonatay. Golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa runtii maaragtaa isbeddelkan ay sameeyeen. Waxay ahaayeen qolo ku sifaysan qolo markii hore ee aan anigu joogay, laakiin maanta way ka baxeen tii iyaguna. Muddadii halkan la joogayna runtii iyo muddadii ay degmadu ka socday, sidii maaragta kambeynkii iyo dhibaatadii soo maxartay iyo maanta say walaaluga yihiin, oo musharaxii Maxamed Faarax, Maxamed Maxamuud Faarax, musharaxii la tartamayey Saleebaan Dheerayste oo isna halkan fadhiya runtii, oo lalahaa Dheeraystaa ka soo hor jeeda, xafladda la qaban maayo, xil lagu wareejin maayo, maayar labaad buu sheeganaya, midna ma jirto. Wakaa Dheeraystana halkaa fadhiya. Golihii maanta waa walaalo, wayna wada shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.